Hal dardaaran oo gaaraan idin siinaya, qof walowba oo meeshaa fadhiyo ina ka mid ahay, waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin oo kale. Walaasha ha ku hadlayn, walaalkaana ha ku hadlayn, mid dhoofsan iyo mid jooga ha ku hadlayn. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kaleba inaanu lahayn. Haddii adiga mooyaane ilmo kale aanu lahayn, sidii aad yeeli lahayd maantaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Runey Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waa in salaamaya, waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan si anigu caafimaad qabo, inaa inihuna iigu caafimaad qabtaan. Soo dhawaada gabdhahayga, maasha Allah tabaarakallah. Channelka hadaa weli subscribe-ka ii saareen, subscribe-ka ii saar. Haddaa ii saartana waa mahadsan tahay, like-ta ii saar. Haddaa like-ta ii saartana isii share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wadadii 10,000 aan ku soconaa, maasha Allah. In yaraa nooga harsan. Yala bina. Saa ii dhiirigelinaysaan, saa ii tasjiicinaysaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa maanta lasoo saaray waxyaalihii shumacyadeedii hore ama alaabihii maaragtay, maadaama uu soo dhow yahay waqtiyada barafka ah, waxaa loo baahan yahay, waa ogtihiin, shumacya laska shishito, jikada laska dhidhigto, xoogaa jawiga la bedesho. Marka kan waa kii jikada aan ugu talagala weeyaan. Wuxuu sameeyey marka xoogaa boorboor uu yeeshay, maadaama dee sanad dhan aan la isticmaalin, dee dhowr bilood, 6 bilood. Goormaa noogu dambeysay? Waxaa noogu dambeysay adide markii uu mugdiga baxbaxay Ramadaankii ka hor, soo mahayn? Shumaca marka markuu sheego shumaca uu kaaga dhago, waxaa soo qaadataa biyo kulul oo karkaraayo. Shumaca la shidayaan sheegaya, okay. Biyo kulul markii aad ku shubtay wuu kaa dhalaalayaa. Isla markii shumacaas wuu dhalaalayaa, biyuhu raacayaa. Hadda dhaladan iyadoo dhan wasaq miiranay ahayd, shumacaa ku dhegay oo ku meesha maaragtay dee muddo iskaga dhegnaa ilaa sanadkan dhan. Markii uu aan daminayana ma aanan nadiifin, shumaciyo iskaga dhex jiraa meel iska dhigay, laana waxa ogahay hadhowtii dhaqitaankiisa in uusan dhibaynin. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu liisha usoo noqday, kaale iska arag uu noqday, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa, maadaama hadda aan nadiifsaday, shumac kalaan rabaa inaan ku shito, waa qalajinaya. Wuxuu ka samaysan yahay horta bahalkana iniga sheekeeya, adiga cawmiyaa la dhihi jiray, qoryuu ka samaysan yahay. Waa qori lasoo nashqadeeyey, saas loo soo galay. Dhaladaada yarna waa lagu soo dhex riday shumaca. Marka waa soo tirtiray, waa soo qalajiyey, waa kusoo dhex riday dhaladii aan kusoo dhex riday. Kabacdina saladiis yartaan ku rida in meel la suraa loogu talagalay. Weliba dhag halkaas ujeedaa intaa qabatay inaa meel korasa u surtida loogu talagalay, sida maaragta meesha daashka oo kale, banaanka jikooyinka, toonanka, meelahaasaa loogu talagalay. Kadibna halkan waxaan ku haystaa, maxaan ku rahdaa, huruud, liindhanaan iyo jab sanjabiila ayaan maaragtay ayaan halkan ku haystaa. Jabka sanjabiisha waa soo jarjarta, wax yariisa waaye. Liindhanaantana laba jab, haddana jab saddexaad aan kasii dhigay waaye. Waxaada iska badiysid barbareemkeeda leedahay, wax walba oo laska badiya barbareemkeeda leedahay. Huruudan in yar ha lagu darsado, wax yar iskaga dar. Waxaa la yiri markaa waxyaalaha aan hadda aan huruudan iyo sanjabiishan iyo liindhanaantan la isku daraayo, wax hadda aniga ka fahma inii sheegaya. Hadda wiig aan cabooya umaleyna adiga 5 maalmood meelahaas, waxaan ka fahmay lambar 1, horta gaajo ma ku qabanayso, ma fahantay? Shahiyada waxaa la yiraahdo ama cuntada xiisaha u qabtid ayay kaa baabi'inaysa haddaa subaxii cuntid. Waa waxyaalaha aan ku arkay. Midda labaad aan ku arkayna waxaa waaye in caloosha ay kuu buuxinayso, yacni calooshaada dibiray gelinaysaa ee dhowno sababta dibiray gelinaysaa. Bal soo tijaabiya ininkana. Halkan waxaan soo qaatay waa katarka biyaha aan ku karkarsanaya. Waxaan ku karkarinaya hal xabo baking powder ah ama bakingka lagu shubto, maaragteen, keega lagu darsaday buskudka. Hal xabaa kusoo shubaysaa. Haddii qal yar aa rabtidna waa ku daraysaa, hana ka tegin, haddii kale wuu soo karayaa, bururuq uu leeyahay, ha ku gubanin meesha maasada iyo biyo kaaga qabsanin. Maasha Allah, bakingkaasa wuxuu ka dhigi doonaa dhalo sidii baking soda inaad ku dhaqaysid camal. Muraayada yariista oo luuqa iigu taal waaye, markii albaabka laga sii baxayo lagu sii shishanlaysto, armaajada kabaha korkeeda iigu dhegan tahay, si fiican darbiga ma ugu dhegnaa. Marka waa lagu shalaystaa, wiilasha kusii shishanlaysto, biyiyaa lagu firdhinaa. Marka dhashdhe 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 dhashdhe. Waxaan soo qaatay skin carekan gabadhayda isticmaasha. Ani skin care nooc kalaan isticmaalaa, dadka skin careda badbedela ma ihi.
Kan marka gabadheydaa soo qaadatay Korean skin care kan, iyadaa dalbatay hadda ka hor. Marka waa aan la marsadaa, naftarkeyga waa la marsadaa oo waxaan tijaabinaa bal siduu igu yahaan tijaabinayaa. Waxaa marka aan ka dareemay ani ahaan hadda markaan marsado iyada, waxaan ku yiri, "Hoy, maxaa ka dareentay?" "Hoy, waxaan ka dareemay ma jirta," tir. Waxaan beentood wey, anaga qaali naga siinayaan maahane, waa beentood. Skin carekana waa qaali weeyaan, aad buu qaali u yahay. Ani laakiin waxaan iska dalbadaa kan wadankeyga dhexdiisaan dalbadaa oo iska raqiiskaan dalbadaa. Waxaa laga yaabaa setka dhan inaan ku helo 50 euro, setka dhan mararka qaarkood 35 euro inaan ku helaa laga yaabaa. Hadda setka dhan serumkii leh, washkii, muxuu ahaa, face washkii iskale, tonerkii wata iyo creamkii wata, waxaa laga yaabaa inaan ku helo 45, 35, 50 markuu ugu bato. Waxaa raadsadaa un ani the best skin careka oo maaragtay oil faceka loogu talagalay bes. Wejigayga tibkiisa raadsadaa, kaale arag. Hal xabaa marka isticmaala, waa in tus doonaa kaan isticmaala kan, laakiin ayaamahan gabadheeda waa la isticmaalaa. Ani laakiin waxaan dareemayaa inuu wejiga liisha iiga dhigaayo, ma fahanteen? Wejiga liisha inuu iiga dhiga ayaan dareemaya, laana wejigayga aniga waa tuu aan ukuntan waxaan ku qabaa xasaasiyo, maba ana ogeynba ukunta. Hadda marka waxaan dareemay, haddaan dareemay inaan xasaasiyo ku qabo, waa iska joojiyey, totally waa joojiyey. Skin carekan aan isticmaalo waa kan, asxaabta. Dadka oil faceka leh, haddii aad leedahay wejigaagu uu oil face aad haysatid ama wejiga saliidda leh, bahashan Q+ aadan wallahi the best weeyaan. Kanna waa kan mar walba aynan tuso, madmadowga wejiga ayuu yareynaya ama kaa nadiifinayaa oo kaale iska arag waaye. Labadanba waxaa ka heli kartaa, kan oo Q+ aada ku qoran yahay waxaa ka heli kartaa Holna Parent, waa ka heli kartaa. Waan arkay Holna Parent, waa arkay, laakiin an websitedan ka dalbaday. Kan kale gacantaan ku hayan websitedan ka dalbaday. Skin carekaas oo Korean skin careka la dhahan waxaan ka dalbaday isaga website ay ka dalbatay, gabadheedan uga dalbay, iyadaa marsiinsa. Ani serumkayga waa kana, ma jeedaa? Serumkayga waa kan, waa iga dhamaaday. Ani eber wax ku jira male, waa wada isticmaalay, waa isku dhameeyaan ku dhahay, kaale iska arag, wejiga waa ku dhameeyey. Ani marka kale ma wato, maxaan ku iraahdaa, skin carekeygan ma wato aniga tonerkan oo kuwan kale u wato aniga ma wato. Ani wuxuu wataa cream iyo wuxuu wataa wax kale wejiga lagu dhaqaayo isagana, maadaama wejigayga saliid leeyahay. Waa kasaa wejiga waa soo, maasha Allah, waa soo marmariyey, kaale iska aragaan ku dhahay. Hadda kareem kaloo night cream la yiraahdana waa helay, insha Allah waa isticmaali doonaa. Xalaan isku bilaabay, haddii uu inaasibo uu kareem fiican yahay waa inii soo gudbinaa. Waxaan sameynaa bahashii waa usoo laabtay, jikadii aan usoo noqda, asxaabta. Bahalkii waxaan u imid intuu yidhi waa karaya, waa karaa intuu yidhi, adduunkii oo dhan oo isku boosho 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 yidhi aa u imi. Waxaa sameeyey marka waa soo nadiifiyey, si fiicana usoo nadiifiyey, dhulkaa soo nadiifiyey, weelka dhexdiisaan soo nadiifiyey. Waxaan soo qaatay alaabteeda yareedaan soo qaatay, waayo isla markii ma aha, waa inaa cabaar sugtid adiga shantoo daqiiqo intuu isku milmaayo oo isku waxaysmayo, waa inaa isugtid, kadibna aad maaragtay dhagdhag aa cabtid waaye. Waa kaasaa dee, halkaasaa waxaan ku dhahaa kub qac qub qac ku hayaa. Waa aroor, waa imkaan videogan duubaa. Horta asxaabta aada u mahadsantihiin, walaal cadiim, sida quruxda badan oo commentiyada ay usoo qoreysaan, positiveka aad tihiin iyo sidaa i garab taagan tihiin oo ay ii dhiirigelinaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Videoyaasha kale aan soo geliyo Rumi channelna, maasha Allah, saa ula socotaan, aada u mahadsantihiin. Waxaa rajeynaya inaad labada channelba kor iigu qaadaan oo ma haragteen si aan u gaarno kan kalena 100,000 u gaarsiisaan, kana 10,000 u gaarsiiya. Howsh waa inii wadaa videoyaasha channelka inii soo geliyo everyday ma inii soo geliyo, waxaa inii soo geliyaa maalin dhaafa inii soo geliyaa, waa ogtihiin. Waayo views fiican ma haysto. Haddaan videoyaasha iska soo badiyo sidii waagii Rumi channel oo kale nagu dhacayo, videoyaashin channelkiina waa buuxsamayaa, daawashana malaha. Saas la ajrigeed waxaa sameynaya waa inii soo waxoogaa adi maaragtay maalin dhaafa inigu soo dedeynaya. Hawsha horta subaxii marka waagu uu bariyo waxa ay ku fiican tahay in la qabto ma jirto. Waxa subaxii markaa soo toostid inaad iska qabat waxay kaga fiican tahay ma jirto. Hadda gurigaana ujeedaan, xalayta ma taaban, xalay ma aan hagaajin, waa ka seexda xalay. Sababta uga seexday maxay tahay? Waxaa uga seexday ilmihii, maasha Allah tabaaraka Allah, iskuulaadkaa la kala aadaya soomaan. Macalinka qur-aankan anaga late uu noo soo galaa. Anaga markay 8 noo tahay, 7:30 markay noo tahay, toddobadii iyo barka maqribkii uu noo soo galaa.
Bis waxaan dhahay hadda jadwalkan macalino waan qas, waa qasan. Waxaan ku iri, wallaahi macalinka ilaa khayr kusi noo bedelaan iri, macalino waa inaad galab nooga dhigtaa, haddii kale hurdadii ilmihii markii 7dii barkii macalinka uu soo galo hal saac uu ugu jiraya, 8dii barkii uu ka tegaya. Markaas kadib baa lagu leeyahay ani gaaja ay hayso, may ani kaadi ay hayso, ani musqusha aadaya, may ani xaggan aadaya. Sida laisku daba meereysanayo 11 saac aa la seexanaya hadda. Laakiinse xalayto alxamdulilaah waxaan sameynay iyo habeen hore, wallahi hurdadeena waa noo toostay ilmaha. 6 haddii la gaaro macalinka waaba ka baxaa qur-aanka, waaba noo dhameeyaba bis. 7 haddii la gaarana wiifigeyga waa lasoo baxaa. Sheekooyinkan guriga kusoo kordhiyin hadda waxaa waaya wiifigeyga inaa lasoo baxo. Haddii la waaweynaado, haye hooyo, haye hooye, haye hooyaa lagu leeya, waa lagaasii soconaya. Inta ilmaha yaryar yihiin adiga maaragta xakameyn karnaa. Mar hadday waaweynaadaan, haye hooyaa lagu leeya, waa sameynayna, haye hooyo waa sameynayna. Dharka meesha noo yaala waa laalaabaya, kuraasta waa soo hagaajiye, waa soo xaaqay, intaas kaloo dhan. Waxaan sameynayaa mashiinkii guriga lagu xaaqayo waan halaaba asxaabay. Ayaanta dhawaan soo iibiyey, ma horta ma ogeedeen aan dhahaya mashiinkan yarka ah mashiinka weynaan kusii sugayaa. Mashiinkii waa halaaba, ma shaqeynayo, yariiskii ma shaqeynayo, wallaahi ma shaqeynayo. Waase waa u celinaya, waayo 2 sano wuxuu haystaa oo garanteey haystaa. Waa u celinaya, waxaan leeyahay mashiinkii ma shaqeynayo, wuu halaabay, ama mashiin kale isiinayaan ama lacagteeda ii soo celinayaan. Ma fahanteen shirkadda? Saas waaye. Waxaan sameynaa marka xaaqinkeyga caadigaan soo gatay. Xaaqinka xataa mid hadda aan soo gato cusub waay, kii hore waa iga dhammaaday. Kursigaana maradiyaan ka bixiyay. Sababta marada uga bixiya waxa waaye asxaabe, saaka markii ilmaha ay qurquraacanayeen meesa yaraa ku quraacatay, iyo hadda meeshaan tirtiraya ma jeedaa, meesaa ku quraacatay, tifiq tifiqaan arkay. Marka cornflakes cuntay oo shukulaa cornflakes ah, shukulaatadii tifiq tifiq lagu siiyey. Isla markii marada waa ka baxshay kursiga. Intaana waxaan dhahay hoole usii baahan yihiinba. Yaa nin lagu seexdo waa seexan, shaqa jirtee ha seexan waay sheekada. Lugahana wasaqay ahaayeen, waa sii marmariyey. Mujeedaan rooga meelahan yararka hadarta meelahan, maasha Allah, roogan wuxuu ku fiican yahay isla markii wixii aad ku shubtidba waa ku daataba wuu ka dhaqmaya, yacni easy waaye dhaqadiisa, ma fahanteen? Hadda meel bar ah mujeedaan, bar waxaa kaas ka muuqata oo wax lagu daadiyey, wax lagu daadiyey ma aqaani. Bartaas naftirkeeda inaan dhaqaa rabaa oo aan usoo qaato, maaragtay, biyaha usoo bedesho, kadibna aan dhaqo. Waa taasaa, bartaas waaye, way dhaqmay, laakiin isla markii way dhaqmaysaa, khalaas, adeega ku taalba wixii aa ku daata isla markii way dhaqmaayaan. Intay barbara kuwa lahaan lahaayeen iska dhaqmo xuma, ma ogtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan usoo nadiifiyey, waa soo dhaqdhaqay. Intii hartana xaaqinkan jag ku siinayaa, waa sii xaaqayaa. Allahuma labayk yaa waa kaasa, maasha Allah. Hawsha intaas weeyaan. Nin meeshaana waa igu mermeeroosanayaa, iskool u socdaa, xagga iyo xagga iyo xagga u socdaa, baaskiila ilmihii qaadanayaan, waa la isdiyaarinayaa, buuga inta waxbaa laga waxeen, inta waxaa laga furiyaan soo ilaa baa lagu leeyahay, furiyaa loo soo noqona. Waayo furaha ani meelaan wada suraa, furayaasha kuwa baaskiilka, kuwa guriga, kuwa gaariga odayga, kulli albaabka markii laga soo galaa kasaa la suraa. Furo la tuurtuuraayo iyo furo la raaraadinayo iyo oo ma jirtaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay halkaas ii suran yahay albaabka geeskiisa, waxaa ku dhegan, maxaan ku rahdaa, alwaax yar oo loogu talagalo furayaasha in la suro. Furo halkaas uu iigu dhegan yahay, kaale iska argaan ku dhahay. Baaldigeygii anigoo isla wareegaynaa, weli haddana biyo kalaan kusoo shubtay. Waxaan soo qaatay albaabadan aan dhadhaka siinaya intaas wixii iskoolka ilmaha ay ku maqan yihiin, meelahan dhan meelaha iska tataabtaan weekendiga ee wasaqeeyaan waaye. Wiiga hal mar marka dhacadaa ku siisay, inkastoo albaabkan dhexe aan everyday markaan guriga hagaajinayaba istiraashada iska sii mariya, ama every labadii maalmoodba, labadii maalmood hal maalina gacanta iska mariya, dhagdhag aan siiyaa. Kaal arag dabtasa istiraashadeedii aan soo qaatay, tirtirihii dhacdhacdhac aan ku siiyey. Shaqanimiyey yaa niman aqoon bay shaqa shaqa u tahay baa la yidhaahdaa dadka yaqaana shaqada, shaqa uma aha. Maalintii marka subaxii markaa soo kacday gurigaa iska hagaajis, habeenkii iska sii kala aruuri, ilmaha kusii shaqee, waxyaalaha ay tuurtuuraan, alaaba ay ku ciyaaraan, waxyaalaha meelaha kala xareeya ku dheh, hooyo tootoosiyo ku dheh. Adigana waxaa samaysaa subaxii waaga markuu bari ilmaha iskoolka ka aadaan yaa dhac siiso haddii aad program lahayn. Haddaa program leedahay, aroorta hore program aad leedahayna, habeenkii fiidka iska hagaaji, laakiin habeennimo guri la hagaajinaya iska daay. Haddaa anigoo kale ahaan jirtay kooda habeennimo, labada habeennimo jiko weel dhaqi jirto, alaab iyo adduun iyo guri ka shaqeyn jirta, iska dhaafaan ku dhihi lahaa. 10-ka hadiiba la dhaafo guriga ka shaqeynin, 10-ka habeennimo haddii la dhaafo guriga ka shaqeynina.
Taladaas ayna siinaya. Marka maanta hawsheena nadaafad waaye. Wax aan karinayna Ilaahay abuurta ma jirto. Mala wax yar iyo suqaaraan u kariyay, cidda iyagay u taalaa, degdegkaas ku siiyeen, laakiin nadaafadda in la qeybsanaya. Alla gadaagadaala u dhacay, sarajuga u dhac, sarajugle u dhacay, ma maqli jirteen? Sarajugga aan u dhacay, ilaa jug haddana soo kac in Ismaaciil. Alla anaa gacan galayey, war ii soo cararo yaa tol iyo qaraabo ii ah. Waxaa sameynaa asxaabta meelahan oo dhan ma aqaani. Maalinta aan keena maaragteen shukulaatooyinka guriga oo maaragteen yoo qaartiga shukulaatada leh, jikada dhan shukulaato, meel walba shukulaato iiga muuqata. Dhuxulaan dabka soo saartay, waxaan ku shidanayaa uunsi. Halkaana waxaa iga dhamaaday, maxaan ku iraahdaa, kafaygii kubashiinkayga waa soo shubtay, waa kana soo kulaalaya. Kabacdii fadhigaan aadayaa, dharkaasaan laalaabaya, uunsigaygaan iska shidanaa. Waa walaashii Romeo inlaada halka ila soo gaartay, aada umahadsantahay. Channelka subscribe-ka ii saar, ii like gari, asxaabtaada la wadaag. Maamacaankan kunaafa la dhahaa, ishcalaa kunaafa yummy waaye, tijaabiya. Aad iyo aad baa ina salaamayaa. Dee ii share garee please, ii share garee channelka, ii share garee. Supportigaagana waa ku mahadsantaha kuleeyahay, aad iyo aad ayaa umahadsantaha kuleeyahay. Inta videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waa walaashin Ruuney Channel oo ina leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.